Kufsigii saaka loo geystay golaha wax aanay u dhammayn, isku aragti ka ahayn. Runtii golaha inuu noqdo meel malcaamad ah oo marna la xirto oo wixii xeerarkii iyo sharcigii waddanka oo laga dhex shaqayn lahaa laga xiro, marna loo furo wax lagu danaysanayo, waxaan aqbali karno maaha. Hadda saaka yidhahdeen waa ansixinay, wax sharciya ma aha, sharcina ma aha, wax dadka ku heshiiyena ma aha, meelay ka timina lama garanayo. Ujeeddadu waxay ahayd oo keliya dalkan iyo dadkan annagaa sii haysanayna, annagana runtii taasi nooma cuntato haddaanu xildhibaanada nahay. Haddii laga baaqsaday doorashadii qof iyo cod, curfigii baa la aaday, curfigaasaana dadka marka sharci u ah.
Waxaan leenahay waddanka yacni halka uu madaxweynuhu uu u asteeyey oo ah in doorashadii la aado ee dhaqanka ahayd oo curfiga ahayd, xisbiyadii siyaasadeed oo stakeholderska ka ahaa siyaasadduna ka tanaasuleen oo iyaga laftoodu la qaateen, in cid kale ka hor timaado oo cid kale ay maaragtay wax kale keento, waxa weeye wixii laga soo baxay oo lagu celiyey way bulshada. Aad baa loogu rafaaday khilaafkan oo dad badan baa meelo badan uga soo gurmaday. Marka maantana khilaaf ku noqonno looma baahna. Waxaan taageeraynaa go'aankii madaxweynaha. Waxaan taageeraynaa in doorashadii haddii laga baqsaday qof iyo cod ahayd in lagu noqdo tii laysla ogaa oo laysla ogolaa.
Ciddii kale oo isku dayda inay damaceeda gaarkaa iyo sii jiritaankeeda iyo cimri dheeraysigeeda ka hormariso rabitaanka shacabka iyo jiritaanka Puntland iyo amniga Puntland ay haysato, waa cambaaraynaynaa, qaybna kama nihin. Waxaan shacabka u sheegaynaa inaanan qayb ka ahayn. Waxaan sidoo kale shacabka u sheegaynaa inaanan isbarbar dhigi karin ama aanan kala dooran karin Puntland oo nabad ah, dadkeedu wada jiraan, iyo Puntland oo qalalaasa siyaasiya gasha.
Ayadood oo siman oo labada waqtigii ka dhammaaday, in midna la yidhaahdo waan isu kordhinnay, midna la yidhaahdo waqtigii baa ka dhacay. Dadkii marka hore waxaan u mahad celinayaa isimadii iyo dadkii reer Puntland oo nooc walba lahaa arrintaa aad isugu taxallujinaya inaan wax khilaa dagaale ama gacanka hadal ka dhicin. Isimadii shalay ka hadlay arrinta maamulka doorashada, ujeeddadoodu waxay ahayd inay doorasho laysla ogol yahay oo nabada dhacdo. Wax ujeeddo ah oo gooni ah kamay lahayn. Iyaga iyo tii madaxweynuhuna way iswaafaqayaan.
Madaxweynaha awalan waa ugu mahadcelinayaa go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay oo ahaa in loogu noqdo lifaaqii 66-kii iyo odayaashii, nidaamkaasoo hadda ka hor lagu soo caanamaalay, laakiin la rabay cod shacab in looga gudbo. Insha Allahu arrintaasi waxayd arrin wanaagsan oo ididilo leh, dadka shacabkuna ay soo dhoweeyeen. Laakiin waxaa mooddaa wixii maantay golaha ka dhacay wax qurux badan inayan ahayn, wax dib u dhac ah inay sababayso. Waxaan kaloo ka codsanayaa madasha siyaasadda, isimada kaleetoo dhaqanka, culama udiinka in barnaamijkii xalay oo madaxweynuhu soo jeediyey oo ka tanaasulay barnaamijku 4 sano muruq iyo maalba dowlad iyo shacabba ay ku baxday, oo la yidhi bal maanta yayn wax dhicin, dantii shacabka laga tegey, in ay taageeraan barnaamijkii uu soo jeediyey. Wabilaahi towfiiq.
Go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland, innaga waxaynagu waajiba lifaaqii ma soo saari karno, waad ogtihiin, oo wax ka beddelkii dastuurka ayuu raacay. Sidaa daraaddeed guddigana waxay isku hawleen in xal siyaasadeed ay u helaan caqabadaha taagan, sidii waddanku doorasho u geli lahaa, dimuqraadiyaddiina loo badbaadin lahaa. Waad ogtihiin dimuqraadiyadda 400,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey, 33 degmo ayaa laga codeeyo doortay, saddex degmo ayaa harsan. Dalku wuxuu rabaa inuu hore u socdo, halkaa uga sii dhaqaaqo, si aanay dimuqraadiyadda u burburin, hore loogu gudbo. Xalkeedii oo dhan warkaa guddiga ayuu ku kuban yahay. Waa maqnayseen xalayto madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu yidhi 66-kii horaa loo noqonayaa. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii, anna guddi khilaafaad baan ku dhawaaqayaa. Lifaaq aynu innagu soo saari karno oo aynu gacanta ku hayna ma aysan jirto. Haddaynu soo saari karno mar hore baynu hawsha dhammayn lahayn.
Oo halkaaba may soo gaadheen. Guddigani waxay arrintaa ay u qaateen iyo dadkii galayba, mar haddii aan lifaaqna la soo saari karin, dimuqraadiyaddiina hore u sii socon karin, in xal kale oo bal wax lagu xallilo la keeno. Go'aankani sidaasu ka yimi. Mudanayaal sharafta badan, waxaan ka codsanayaa in go'aankaas aynu meel marino si 8-da January 2024-ka doorasho dalka aynu u gelinno, iyagoo beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeeda Puntland oo kalsooni ka haysta isimada Puntland ee kale oo kala ah: 1, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonnida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinta kaga habboon. In doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sida caadada u ahayd Puntland 8-da January 2024. 3, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira ee muddaxileedkoodu ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilood ah. 5, xukuumadda Puntland ee la doorto, guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Mudanayaal, yaa ogol qodobada aan hortiinna ka akhriyey in aynu meel marino? Codayntii go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland oo ay weheliyaan kalsoonina ka haystaan isimadii go'aamadii hore soo saaray, culimaaudiinta, ganacsatada, bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan, waxaa ogol ugu codeeyey 41, diidma waa 0, aamus waa 2 mudane. Kooramka golaha fadhiyaana 43 cod buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa go'aankii ay soo saareen guddiga khilaafaadka beesha Dhulbahante ee khilaafka siyaasadeed iyo isimadii hore go'aamada u soo saaray oo kula jira oo taageeray culimaaudiintii, ganacsatadii, bulshadii rayidka qaybaheeda kala duwan. Sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqalgalay maanta, waana go'aan gole, isagaana doorashada lagu gelayaa. Shacabka Puntland iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashada 8-da January. Guddigii doorashadana waan ku dhawaaqi doonaa insha Allah billahi kariim.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka annagaa xilka ka wareejinay. Waa noo waa anfici.
Midida anaa haystay, baridana anaa goosanayo cunaya, horta meel kama dhacdo.
Xildhibaanada hadday wax la rabaan, haddaa soo doorteen, haddaa soo doorteen hadda.
Ku darsi maya, ku darsi maya. Dowladdana waa laga diiday, baarlamaankuna kuma darsan karo. Wakhtigeedii wuu dhammaaday. Isimadaya sharafta leh waxay ula jeedeen curfi bay ahayd. Madaxweynihiina annaguna waa ka tanaasulay, qof iyo codkii waa ka tanaasulay. Haddaanu wadnay waxaanu u tanaasulay oo meelo badan laga fiiriyey oo madaxweyne aad maqlaysay, sidii hore in lagu noqdo, sidii hore in lagu noqdo. Ninkii isimada marka waxay leeyihiin isinku inbuu soo burfgarayaa oo soo saxeexa si jimlada cid waxba siin karaan. Waa mahadsan yihiin isimadu, waxbay ka baqeen, waxay ka baqeenna waa laga biskoobay. Sidii horaa lagu laabtay, qof iyo cod waa sii daynay. Marka waxaan leenahay walaalaheen ha isdejiyeen. Rag kooban baa halkaa fadhiistay ammaantayto oo uu ku jiro guddoomiyihii hore oo baarlamaanka iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka annagaa xilka ka wareejinay. Waa anfici, waa anfici waay. Waxaan ka wareejinay markuu ka leexday dariiqa oo afgeysi oo ku darsi keenay.
Idinka laftiinu ma haystaan kooram soo maa? Waa yarta.
Annaga hadda afkaar baa nahay, laakiin kooramka afkaartii baan dhiibaynaa. Xildhibaana mudanayaal badanna guryahoodii bay socdaan markay arkeen sida wax u socdaan.
Qorshaa?
Annaga waxaa noo qorshaa, anugu haddii aan helo cuqaashaydii, isinkaygii, dhaqankaygii baan cod u doonanaya. Haddaan ka soo waayo, bulshadaan ka mid noqonaya. Ma garat? Cid kastana waxaan kula talinayaa mar labaad qalalaasa in la galo baan ka digaynaa, in mar labaad qalalaasa galo oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dadkii mucaaradka ahaa oo isbeddel doonka ahaa iyo annagu inaan taargad u noqono ma rabno. Dadkii isbeddel doonka ahaa.
Hadda maxaa kuu muuqda ka welwelsantahay?
Waxaan ka welwelsanahay ku darsigan aan bulshadu aqbalayn.
Kuraastan dadkii nagula tartami lahaa bannaanka ay joogaan, qaarkood warqada wataan oo la soo siiyey, inaannu mar labaad si xooga annagu inaannu ismagacawno, inaan ismagacawno baan diidayna.
Shalay waxay dhaheen 2 sano annaga hana la sugo, haddaan reer Somaliland tala ma lihin. Xildhibaanada hadday wax la rabaan haddaa soo doorteen, haddaa soo doorteen hadda. Laakiin kursiga hadday cod wax la jecel yihiin oo cod la rabaan, haddaba way soo dooran karaan. Waa qodob. Annagu kursi shantii sano intay naga dhammaatay inaan annaguna annagaa sii fadhiyaynaa meesha sharciga ka jirto xildhibaanada la weydiinaya. Xildhibaanada waxaa yidhi waa la weydiinaya, sharci aan meesha ku joogi karaa ma jirto. Isimadii reer Puntland oo iyagu aan shaki ku jirin oo aan Puntland waa ka tashanaynaa odhan baa shalay waxay dhaheen qof iyo cod, qayb ka midi qof iyo cod ha la hakiyo oo 66dii ha lagu noqdo.
Laakiinse ismada weli lama kala guran, xildhibaano iyo wasiiray leeyihin.
Ha lahaayeen, iyaga ayaa waxay dhaheen 2 sano hana la sugo. Maantana intay Puntland yimaadeen ba waxay yidhaahdeen xildhibaanadu ha sii joogeen, yaa soo doortay?
Idinku maxaa rabteen?
Hadda baa soo doortay.
Idinku maxaa rabteen?
Annagu waxaan rabnay qof iyo cod.
Hadday socon weyday?
Hadday socon weyday, waxaanu rabnaa sidii hore.
Midida anaa haystay, baridana anaa goosanaya oo cunaya, horta meel kama dhacdo. Annagu waxaanu xildhibaanadii ka soo shaqeeyey dimuqraadiyadda iyo codbixinta inta shacabka reer Puntland in codkooda lagu celiyo. Waxaan geed dheer u fuullay in shacabka iyo dadka dooranaya ay sarkaan. Kadib markii qalalaasa dhaceen oo arrintaas ay socon weyday, runtii intii ku daato ama ay dhibaato burbur oo Puntland u horseedo ayaa arrintaa iyadaa la hakiyey. Wadahadal badan ayaa ka socday. Kabacdi waxaa la soo dhigay xeerkii doorashooyinka oo ahaa xeerkii kala saarayey ama ahaa kala qaadista baarlamaanka iyo mudaxileedka madaxtooyada. Xeerkaasi waa xanibnay, baarlamaanka gudihiisa ayuu ka xanibnay. Xal lagama gaarin, lasagama imaan, fadhiga golaha baarlamaankana weli lama keenin. Iyadoo taasi ay jirto ayaa shalayta sidii aad maqlayseen ama aad daawanayseen waxaa jiray isimo reer SSC ah oo ka yimid loogu yeeray inay isimadaasi ciidanka kala qaadaan, ayaa waxay ku dhawaaqeen go'aan aan lagu midaysnayn, laguna tashan, lana wada sugayn, taasoo markii dambe isimadii kale oo reer Sool intoodii kale qaarkood ay cambaareeyeen oo ka hadleen, oo ahaa go'aan u keenaya Puntland burbur, go'aan jamaahiirtii SSC iyo difaaca gobolka Sool ee lagu jiray wuxuu dhimayey muddadii la sugayey ee ahayd in Sool ay hesho maamul oo laysugu yeero, muddadaana ka hor dhacsan. Waxay ku dhawaaqeen in baarlamaankan maanta jooga uu codeeyo 8-da Janawarina doorashada, iyagana sanad loogu daro. Taasi wax xeer ah oo xaq ah oo xalaal ah midna ma ahayn, sababtoo anigu waxaan ku joogi karaa ama aan raadinayey inaan cod dadweyne ku soo baxo. Haddii aan cod dadweyne la diido oo ku soo baxana, waa inaan ku soo baxaa oggolaanshaha nabadoonnadeyda iyo isimadeyda.
Culummada iyo shayaadiinta iyo isimadii hore ay gaareen, xalana madaxweyne ugu dambeeya oo ku dhawaaqay baanu ka shaqaynaynaa haddii la aadmo dalkana doorashu aaday. Waxa maanta meesha ka dhacana waa
See looga hor iman karaa? Laakiinse baarlamaankii 40 ka mid ah baa halkan ansixiyey xeerkii.
Qof isu kordhin kara ma jiro, qof asaga xilkiisa siyaasan kara ma jiro.
Laakiinse baarlamaanku waa hay'adda sharciga haysata, soo ma?
Annaga mudaxleedkayga waa 5 sano. Bishaanuna ku egyahay mudaxleedkayga.
Maxaa hore taa u dhiibay?
Horey qof iyo cod baan u soconay la aado, aad soo biro lagu qabto beek baana shaqadaas kale, shaqadaana isimada dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo odayaashii waa laga talasulay ilaa madaxweyne.
Waxaa ku kalsoon tahay inaad ku soo celisa adigu?
Maya, kuma kalsoon. Waxaan rabaa 10 qof inay igu tarto, nasiibkayga aan qaadaan rabaa.
Maanta marka annagoo iscaleemo saarayna oo sanad anu dadka anaa mataqaanaa ugu waqti yar.
Dhawaan baa dib baa lagu soo
Haa, waqtigii ugu muddada yaraa baan ahay. Dadka kan odayaasha oo shanta sano shaqaystay iyo kuma jirin. Isna saasay tahay, waxaan u arkaa aniga kursigayga iyo interestigayga gaarka, danta guud ee dadka aan matalayo wakiiladaaba iiga muhiimsan in doorasho la galo oo ismadeennii la aado, laguna kalsoonaado, cod laga doonto, qofkii helana uu mandate saxa helo 5 sana oo madaxweynaha doorto, oo waddankuna saa u dhaqaaqo oo doorasho from now on la aado.
Yaa mas-uuliyadda?
Arrintan mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh guddoonka, cid ku labaysaa ma jirto. Guddoonku marar badan dalkan uma damqanayaan, niman u damqanaya maaha, waayo marar badan bay waxay sameeyeen waxyaalo aan goluhu ka tashan. Goluhu waxaa la rabaa wixii masiiri oo la keenayo in laga gacan buuxsado, si tartiiba loo keeno, nidaamka iyo procedureka lasoo mariyo. Habeen walba iyo subax walba golaha, anigu saaka hadda waxaan imi xilli dambe, habeen walba wax naloo soo gudiyey aan dalka iyo dadka dan ugu jirin qalalaase gelinayana maalin walba annagu uma gacan taagi karno.